Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kasoo laabtay dalka Cumaan oo uu kaga qayb galay tacsida Suldaan Qaabuus bin Saciid. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo suldaanka cusub ee Cumaan Haysam bin Daariq kula kulmay qasriga saldanada dalkaasi ayaa la wadaagay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay la qaybsanayaan murugada geeridii Suldaan Qaabuus oo kaalin weyn ka qaatay gurmadka shacabka Soomaaliyeed waqtiyadii adkaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa u rajeeyey suldaanka cusub ee dalkaasi Cumaan, Suldaan Haysam bin Daariq, inuu sii ambaqaado dhaxalkii horumarneed ee uga tegay suldaankii geeriyooday, isagoo u sheegay in shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee kala dhexeeya walaalahooda dalka Cumaan. Dhankiisa, Suldaan Haysam bin Daariq ayaa uga mahadceliyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kasoo qaybgalay tacsida iyo in maalmahan murugada leh ay la garab istaagaan shacabka iyo dowladda dalka Cumaan. Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.